Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, baaq degdeg ahna u jeedisay madaxda Soomaalida. Warkan waxaa eegeysa wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay oo taageeray shirka xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay la socdaan shirkaas ayna u rajeynayaan in guul laga gaadho. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay booriyeen joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalay shirkaas hordhaca u ah ee albaabadu u xidhnaayeen ee wadatashiga ah, kaasoo Muqdisho ka dhacay 4 ilaa 3dii Abriil, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wadahadaladu ay noqdaan kuwo sii socda, waxaana ay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaalida in ay heshiis ka gaadhaan wadahadalladan muhiimka ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 2 maalin uu shir uga socday madaxda Soomaalida teendhada Afisyooni aan wax horumar ahna laga gaadhin, isla markaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay hogaamiyaasha Soomaalida ugu hanjabeen cunaqabatayn haddii aysan shirkaas heshiis ka gaadhin. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.